Asalaamu ullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walboodna daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hobalka iyo Halabuurka oo toddobaad kasta idinku daawataan shaashada Naba TV ama idinka daawataan shaashada Naba TV. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah alfanaan Xamse Axmed Kamil. Kusoo dhawow Xamse telefishinka Naba TV iyo weliba barnaamijka Hobalka iyo Halabuurka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ayaan waad mahadsan tahay, waan dhowahay bahda Naba TV iyo ayaanoo barnaamijkan maxaa yahay Hobalka iyo Habeenka madaxdeeda ah. Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba anaguna waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Dabcan Xamse Kamil Cawaale, si kale haddaan idiin baro, fanaankii weynaaye Allah naxariistay Cabdi Kamil Cawaale ayaa ay family yihiin oo adeerkiisa. Dabcan waxaa la odhan karaa dhal fanaan ayuu markaasi kasoo jeedaa Xamse. Waxaa laga yaabaa qaar badan inaysan garanaynin, laakiin inta badan bulsho weynta ama ha yaraato ama ha badnaato waxay taqaanaa oo qof walba uu iska garanaya Cabdi Kamil Cawaale. Waa dhashii Cabdi Kamil Cawaale. Weliba tana dee markaasi waa dhal fanaan oo la odhan maayo. Caawa waxaan umalaynayaa inaan loo kala hadhaynin ood wax badan wado. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa Xamse. Marka ugu horeysa, Xamse waa kuma? Bal bulshada iyo maxaa la dhahaa dadka ku daawanaya isbar.
Mar kale ayaan waad mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan bahda Naba TV, telefishinka caalamiga ah ee Naba TV, iyo guud ahaan howlwadeenada telefishinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan iyo milgaha iyo sharaftu ay ku jirto ee aad igu martiqaadeen barnaamijkan Hobalka iyo Habeenka. Aad iyo aad baan bahda Naba TV idinku mahad celinaya. Runtii ayaanay dee hawsha waad dhamaysay oo runtii waxmaad reebin. Wiil dhalinyaraan ahay, kuley micno weyn samayn mayso taariikh fara badan haddaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan kasoo jeedaa qoyskii fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, kasoo jeeday Cabdi Kaamil Cawaale Nafti Hure. Runtii fanka iyaguna ayaana wuxuu iskaga badan yahay fan qoys buu iskaga badan yahay, isagoo mid qaran ah. Haddana waxaad moodaa in waqtiyada qaarkood aad moodo fanka inaan dhinaca madaragtay hidaraaca, boosishka hidaraaca aan kaga jiro. Caawa aniga iyo Naba TV iyo dadweynaha deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya waan isku fadhinaa caawa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhashay, aan ku barbaaray Boorama, Awdal. Halkaasna waxbarashadeedii dugsigaygii sare iyo kayga dhexeeya jaamacaddiiba intaba ku qaatay. Haatan waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Jigjiga joogo, inaan Naba TV aan maanta interview siinayo amba waraysi siinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaasha, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baanu anaguna kugu faraxsannahay, kuguna mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada quruxda badan iyo sida aad codsiga iyaga u ajiibtay. Waayahay, dabcan dhinaca su-aalaha dee su-aalo way noo dhiman yihiin, waktigoo yara uga kusii dheeraan mayno su-aalaha. Heesta aad barnaamijka inoogu bilaabi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley run ayaantii ayaana waad ka dhawaajisay run ahaan fankaygan iyo halka uu kasoo jeedo. Caawa heese badan baan sidaa, weliba heesahaasi maaha heeso aan abwaaniinta badan kasoo qaatay, laakiin waa heeso anigu aan sameeyey oo aan isku dayay isku dayaygiya.
Markaas ma heesta ma waxaa la odhan karaa dabcan su-aal baa halkaa iga soo
Haya, sax.
Adigu fanaan baa tahay, sidoo kale hal abuurkiina waa tahoo heestii adaa samaysanaya.
Aad iyo aad ayaan anigaba abwaankii iyo fanaankii intiiba isku yardayey, anaa isku yardayey intiiba.
Isku filan baa tahay.
Isku filan, anaa isku yardayey, sax.
Heesta horeysa inoo soo qaba.
Waxaan inoo soo qabanayaa hees la idhaahdo Hilin. Ha, taas ayaa wax badan inoo sheegi doontaa fankay dhinaca uu ka socdo iyo dhinaca uu ku wajahaya, insha Allah. Intaas taas inoo sheegi doonta.
Hilin erayadeeda adaa le?
Ereyadana qoray.
Laxankana adaa le?
Laxankana anaa le. Muusikadu waxa weeye saaxiibkay Mustafa Idriis Gelde oon aad iyo aad u salaamayo.
Muusikadiin baa kaa maqan marka intii kaleete adaa is
Waxoogaa waan isku yardiday ahaa halkeedina dhig.
Yahay, heesta Hilin ayaan ku furanaynaa barnaamijkeena iyo codka Xamse ayaan idinka dhex baxaya.
Hilin hobal weyni jeexiyo hoylayga sugayaan hadda hubi soo galay. Hilin hobal weyni jeexiyo hoylayga sugayaan hadda hubi soo galay.
Hubal weeyo fankuna hidahayumad leedihiyo dhaqankeennu haga hallowka ilaaliya. Hubal weeyo fankuna hidahayumad leedihiyo dhaqankeennu haga hallowka ilaaliya. Halkuu awowgay hirdiyey hirdiyey, hadsana adeerkay hantiyey hantiyey, ayaan anna horayoon mugdhaf masada u huray, mugdhaf masada u huraya. Halkuu awowgay hirdiyey hirdiyey, hadsana adeerkay hantiyey hantiyey, ayaan anna horayoon mugdhaf masada u huray, mugdhaf masada u huraya. Halgan habeen la geystiyo hagardaama joogta hatan loo ordaya. Halgan habeen la geystiyo hagardaama joogta hatan loo ordaya. Hoyo fariintan dirana hollankuwa joogayo hareeraha dunida kale dalku hidahoodu yaal. Hoyo fariintan dirana hollankuwa joogayo hareeraha dunida kale dalku hidahoodu yaal. Halkuu awowgay hirdiyey hirdiyey, hadsana adeerkay hantiyey hantiyey, ayaan anna horayoon mugdhaf masada u huray, mugdhaf masada u huraya. Halkuu awowgay hirdiyey hirdiyey, hadsana adeerkay hantiyey hantiyey, ayaan anna horayoon mugdhaf masada u huray, mugdhaf masada u huraya.
Ya salaam, halku waa awowey maray adeerkay hee baa tiri.
Ayaan la horayo mugdhaf maasada huray.
Waayahay, dabcan heestan markii aad sameynaysay waxaad moodaa dee heestan inay erayoodeedu ay inta badan u badan yihiin fankaagii iyo halkii uu salka ku hayay iyo hidde inaad fankii u leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo Sax.
Marka heestani qaabkaasay ka hadlaysaa, soo maaha?
Waa runtii, ayaan waa runtaa. Waxa weeye fanka saddex un bay dadku usoo galaan: amba waa hibe keentay, amba hawl keentay, amba waa hidde keentay.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa in ay su-aal badan ka jawaabayso heestani oo ay tahay fankaygu dhinaca hidaha Hidaha hidaraac.
Inay hidde keentay. Oo dee hiddadii aad fanka u lahayd bay heestan iyadu soo koobtay.
dhinacii faamiligii. Aad iyo aad, faamiligii in awow samayn jiray, kabacdi Allah u naxariistay adeere Cabdi Kaamil Cawaale naftii hore uu sameynayey oo runtii Allah u naxariistay oo maxaa isaga ku caan baxay.
Masha Allah. Ilaah Aad iyo
Kabacdi ayaan ana horayo mugdhaaf maasada huray.
Aad iyo
Hilin hobol weyni jeexiyo hoy layga sugayo layga haybinayaan hadda hoobay soo galeen. Hubaal weeyo fankuna hidahay ummadleeda iyo dhaqankeenu haga hallow ka ilaaliya.
Aad iyo aad.
Ee halkuu awowga hirdiyey, haddana adeerkay hantiyey, ayaan ana horayo mugdhaaf maasada huray.
Aad iyo aad.
Marka waxay sheegaysaa Maanta inaan mawjadii aanu soo galay Ha ha ha, ayay sheegaysaa.
Aniguna dhex galay. aan ku jiraba. Waa si wanaagsan. Kolley fankaaga waxba lagaasi weydiin maayo, heestaasaa inoo qeexaysa.
Aad iyo aad.
Inaad fankii hidde ay tahay. Bal waqtigeed isku dayday ood jeclaysatay inaad kusoo biirto ama aad toosba usoo gashay fanka?
Wallahi ayaana su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Fanku waxna waa wax qofka biniaadanka ku dhex jira oo madarata talentigiisa hibow ah oo qofka biniaadanka la nool, waxna wax qofku isku dayo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Runtii anigu dhinaca fanka iskumaana dayin, laakiin waxa weeye waa hibaysay ka jirtay bay ahayd ilaa 2010-kii taariikhda Ingiriiska. Waan samayn jiray, waxbaan qorqoraa, wax yar baan sameeyaa, laakiin markii ugu madartay aan isiri maanta anoo microphone haysto sarkay.
Aad codkaaga ku heesi kartaa.
Anoo microphone haysto markaan isarkay waxay ahayd labadii kun iyo maxaa ahayd 19-kii.
2019.
Bishii November.
Yaad heestaadii horreysay qaaday.
Ayaan Heestii ugu horrey qaaday.
Si wanaagsan. Xilligaasaad marka fankiina toos usii dhex
Markaasan maadaama markii horena qoraal la samayn jiray, fanka qoraal ku samayn jiray, codkayga markii horeysan maqlo waxay ahayd maxaa 2019-kii bishii November.
Si wanaagsan.
Gebagabadiisii. Dabeedna qoraalkaygii waxay iga miisaan cuslaadayba anoo microphone haysto heesii baan sarkay.
Adigoo la taaganayla waxaan wax kugu dhex jirta eedoo kugu dhex abuuran.
Anoo heesii baan sarkay.
Maadan isogeynba.
Isma ogey mina qoray ma ismoodii.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Koley maxaa la yidhahdaa dhinaca fanka?
Aad.
Horta qofku haddii isagu dee markaa waxay wax hiddo uu leeyahay wato, wax isagu ku abuuran yahay oo dabcan dee abwaanimadiina isagii uu isku yahay, sidoo kale heesaaga isagii uu isku yahay, waxaa laga yaabaa inayna dhibaatooyin saas una lasii kulmin dadka qaar la kulmaan. Inta badan fanaaniinta waxaa la sheegaa marka u horeysa dee fanki bilaabayaan ama waxii ay gelayaan caqabado kala duwan inay la kulmaan. Agado adigu bal caqabado aad la soo kulantay waqtigii aad fanka soo gelaysay ama aad rabtay inaad soo dhex gasho fanka ama aad bilaabaysay, dee inkastoo waxaana wax kugu abuuran u ahaayo waxaad soo gashay unasan ahayn.
Ayaan waa su-aal walaal aad iyo aad u muhiima. Runtii kolley fanku sidiisuu iskaga caqabad badan yahay.
Aad iyo.
Qof markuu wax bilaabayo ee waxbaan bilaabaya uu leeyahay, kolley waa iska caqabad.
Waa run, caqabada waay maayo.
Waxba la waayi maayo, caqabad lama waayayo. Marka waxa weeye anigu fanka runtii ka qoys ahaan waa nin heestadan kuu sheegaya. Waxaan iska ahaa qof halabuuran iska ahaa, sugaanta iska yar qorqora, gurigeyga iyo maqsinkiisa kula jira.
Aad iyo aad.
Laakiin marka aad masraxa iyo dibadda usoo baxayso, runtii aad iyo aad bay u hawl badan tahay.
Si wanaagsan.
Waxaad u baahan tahay gacanqabashaad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marxaladda iyo waqtiga adigoo madaragtay intiiba og, qofku wuxuu u baahan yahay qof gacan qabta, wuxuu u baahan yahay musician buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay laxamiistuu u baahan yahay, ase moral buu wuxuu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay qofka in loo dhiirigeliyo, loodhan karaa go forward, waad heesi kartaa.
Si wanaagsan.
Waxaa tahay qof talent leh qofka la idhaha, taa laftirkeeda ayaa wax ka badan.
Taasaaba ugu weyn badee.
Ha Ha waxyaa taas laftirkeeda wax ka bada. Markaa qofku ayaanay caqabad ula kulmayaa, laakiin anigu fanka dhinaca madaragtay taageeridda Anigii baa ereyadii watay, laxankiina watay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, wallaahi wax caqabada oo ilaa hadda aan kala kulmay ma jirto.
Waayahay. Dee adigu adaaba isku filan ahaayo, mar horaa sheegnay.
Waa isku yarday, kana isku yarday.
Waayahay, bal dhinaca su-aalaha qadar kale ayaynu soo noqon doonaa. Waxaa jirta hees la dhaho Mayay.
Mayay.
Ha.
Sax.
Heestaasi ayaan jeclaan lahaa inaad inoogu xusiiso, adigoo bal wax yar ka yar shaqarinaya erayadeeda iyo laxankeeda. Kolley waxaan malaynayaa intaa inaad adiga uuni lahaan doonto.
Aad.
Inaad dee ruux kale soo gelayana garan maayo, heesaha qaar lagaa soo dhex galay.
Runtii ayaanay walaal heestan Mayay waxay ka mid tahay ereyada anigaa iskale heesahan runtii. Heestan ereyada anigaa le Mayay.
Si wanaagsan.
Waa hees jacayla, waxay ka warramaysaa dareen jacayla. Kulley huyuumanka ama bini'aadanku jacaylku wax ku dhex jira oo maaragtay marnaba lagama maarmo, oo qofka bini'aadanka wuxuu ku nool yahay jacayl buu ku nool yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Heestan Mayay ereyadu waxay leeyihiin: maskaxdaydan maqanay meelaa joogta mooyaan, sida ruux la maray baan meehanaabaya.
Aad iyo aad.
Mirtii jacayl ruuxay maleegto waxaan ahay ismoogi, markaan daa idhaahdo imayraacaa sidii mayay.
Si wanaagsan.
Micnaheedu waxay yar tahay, yacni qofku markuu dareenkan jacaylku isaga jiro, waalidii dee caadiga ahayd cilaajyada iyo dhakhaatiirta lagu haynayna maaha, dee sida dadka caadigana maaha. Waa qof waxbaa weheliya, Waxbaa weheliya oo ku dhex jira.
loo jiidanayo.
Kolley waa qof dee dareenkiisa qofkii uu jeclaa uu fahmi karo. Waxaad og tahay samanadan dambe amba xiliyadan dambe, bilahan u dambeeyey amba isbuucyadan u dambeeyey, sanadka gudihiisa in dhulka Soomaalidu degto in siyaabo kala duwan dhalinyar jacayl ka cabanaya ay qaar dabiqe iska soo tuureen, qaar ay isgubeen, qaar ay sun cabeen.
Si wanaagsan.
Dadkaa lama odhan karo de waa dad cilaajo ku jiro, xaafadooda dad hagaagsan bay ka yihiin.
Laakiin ase maskaxiyan, marka maskaxiyan loo eego, lama oge waxbaa la nool.
Dee haa, ilaa ruux naftiisii goynaya.
Haa,
Waxyaabayna inagu qiyaasi karin baa ku dhex jiray.
Isagii uun maaha, waa lala socdaa. Waalina ma aha. Miyir qabkii xaafadana ma aha oo de markuu ka baxo waa kan siya. Marka heestan waxay faallaynaysaa qofku markuu wax yar qorqorayo, runtii aragti ka fog buu qaadanaya, maad aragtay aragtidan qofka caadiga ah.
Aad iyo aad.
Anuun adigaba iska hadlayn oo abwaanku aanu isagu aanu qofku wax samaynaya aanu dareen isee ka yimid, shucuur isee ka timid aanu sawirayn, laakiin waxaad sawiraysaa bey'ada iyo deegaanka iyo dadku siday yihiin xaaladooda. Markaad aragto wiil dhalinyaro oo dabqa iska soo tuuray, what causes that? Maxaa sababi kara inuu wiilka dabqa iska soo tuuro?
Dhibaatadan maxay tahay?
Xaafadoodu haddii ku ogtahay waa lagu xidhi lahaa, soo ma? Dee waa lib maaha. Marka waxa weeye iska jacaylada.
Waa wax kale oo ku dhex jira.
Waa iska jacayladaas oo iska marka heestan Mayay waxay ka hadlaysaa dareenka noocaas ka hadlaysaa.
Si wanaagsan.
Waa qof jacayl helay, maskaxdiisu aanay joogin, ummaddan caadigana dee iskaga jira oo iska caadiya.
Waayahay, bal heesta Mayay iyo mar kale codka Xamse Kaamil ayaana idin kala dhex baxaya.
Maskaxdaydan maqaane meel joogta mooyaan, sida ruux la marayban mehanaabaya mehanaabaya. Maskaxdaydan maqaane meel joogta mooyaan, sida ruux la marayban mehanaabaya mehanaabaya. Mirtii jacayl ruuxay maleegto, waxaan ahay ismooge. Mirtii jacayl ruuxay maleegto, waxaan ahay ismooge. Markaan daa idhaahdo imayraca sidii mayay, imayraca sidii mayay, imayraca. Markaan daa idhaahdo imayraca sidii mayay, imayraca sidii mayay, imayraca. Marwadii haweenkee midigtay ahayde, sida tahay ruux madiyan muuqaaga eegtaa, muuqaaga eegtaa. Marwadii haweenkee midigtay ahayde, sida tahay ruux madiyan muuqaagan eegtaa, muuqaaga eegtaa. Martii soor kalgacalkii igu noqoy midaan jabin. Martii soor kalgacalkii igu noqoy midaan jabin. Markaan daa idhaahdo imayraca sidii mayay, imayraca sidii mayay, imayraca.
Yidhaahdo imayraca sidii mayay, imayraca sidii mayay, imayraca.
Waayahay, intaasi heesta haddaynu kaga soo noqono, Xamsow, heestaasi waxaad moodaa inay tahay hees dee dareen gaara xambaarsan oo jacayl iyo adduun iyo mayay roob waxayna dee arkin baad saa u dhex gashay. Marka heestaas qisadeeda bal wax yar ma nooga taaban kartaa? Ma mid dareen ku timid ba mise waa mid aad bulshada uun soo dhex dhigtay?
Wallaahi walaal ayaan nimad mahadsan tahay. Runtii heestani ma aha, waa kulley waa iska dareen, laakiin maaha ani dareen dhinacayga ma ani khuseeya maaha.
Aad iyo aad, aha.
Waxaan sawiray uun maaragtay bulshada waxyaaba ka dhex jira bulshada kasoo ma sawiray.
Baad Aad iyo aad.
Waana emotionalo, waxay ka hadlaysaa xaalad kale oo qofku maaragtay marka uu jacayl galo inuu xaalad kale gelayo.
Si wanaagsan.
Ha, marka xaaladaha kale unbay sawiraysaa mooyaane waxba aniga igama sheegto.
Inta badan fanaaniinta, Xamso, marka la wareysanayo, dabcan qofka fanaanka ah heestii unbaad weydiinaya eradeeda, laxankeeda, wixii lahaa.
Aad.
Laakiin markaad abwaankii sameeyey uunala joogin dee qofka, laakiin qofkii heesta sameeyey wixii garanaya markuu haddana uu heestii qaadayo, dee waxay shucuur gaara sii wadataa.
Aad iyo aad waa dareen karaa.
Dabcan dee haa, qofkani wixii isagaa sameeyey, isagaa qaadaya.
Aad.
Waxaad moodaa dadka qofka dabcan hal abuurkaa wax samaynaya inuu uga indhadheer yahay dadka kale
Bulshada kale aragtidooda.
Haa, bulshada kale aragtidooda.
Aad.
Oo waxayna dadkii arkin oo kaleeta buu inta badan qofkani arkayaa. Weliba sidoo kale adigu fanaanimadii baad ku darsatay. Bal marka aad hees samaynayso ama aad isleedahay wax samee, dareen noocee baad ku samaysaa? Ma waxaad ku samaysaa bulshadii oo markaad dhex qaadid, ma wax inta badan kaleeto oo adiga kugu soo saabsan bay u badan yihiin? Dareen nooceed wax ku samaysaa oo weliba tana dee aad haddana heesteed ku raacsaa?
Walaalayaan runtii waad mahadsan tahay. Waxa weeye qofku markuu yahay sawirle, markuu yahay amba artist markuu yahay, waxa uu sawiraya amba uu ka hadlaya waxa weeye kulley aragti buu qaadanaya.
Si wanaagsan.
Aragtidan uu qaadanayo waxa uga muuqda ayuu sawiraya.
Si wanaagsan.
Qofkii artistka wuxuu mar walba isku dayaya inuu sawir qurux badan sameeyo. Hadduu nacayb ka hadlayo, nacaybka iyo qaababka ugu maaragtay keeni waxa keeni kara iyo wadiiqooyinka nacaybka qofku qaadi karo dariiqaasuu qaadaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye qofku wax sameeya wax badan baa kusoo dhaca. Wuxuuna wax ka sameeyaa markaa uu naftiisa ka yimaado xaalado kale oo bulshada dhexdiisa ku deegaanka ama environment Environmentka deegaanka maaragtay ka jira ayaad sawiraysaa.
Dee wax badan baad arkaysaa.
Mar walba qasab maaha in dareenka qofku wax sameynaya isuu kiisa ka hadlo.
Aad iyo
Ayaan baan ka hadli karaa haddaan daqiiqado la fadhiyo shucuurteeda. Waxaan ka hadli karaa saaxiibkayga kalaan ka hadli karaa dareenkiisa. Waxa weeye qofku emotion xaalad qofkani qaato wax ka sawiraya.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan is oran karnaa markaa qofku wuxuu ka baxayaa as a normal, tii normalka ahayd ee caadiga ahayd buu ka baxayaa, wuxuu ku foofayaa qofkan kale iyo xaaladahan ku jiro.
Xaaladahan kaleeto ee bulshada kale.
Siduu uga sheekeyn lahaa, uu u sawiri lahaa.
Waa si wanaagsan. Dabcan saan ku sheegayba, qofku markuu hal abuur yahay dadka kale uu ka indha dheer yahay. Adigu ereg jacaylka la dhaho sideed u aragtaa? Dabcan dee saad hadda ka dhawaajisay marka dhaweyd oo kaleete, dad badan baa damcay inay isu dileen, sunu cabeen, sida waqtiyadan u dambeeyey, weliba hadda sanadadan u dambeeyey, weliba siba sanadkan imika u dambeeyey. Dee mar kasta waxayna soo gaadha, dhagaheena soo gaadha, ama aynu aragnaa barihii bulshada ku aragnaa qof hebel oo dhalinyara ahaayo u cabay sun gabadh hebel oo daaqus ka soo tuuray. Marka adigu bal jacaylkaas maxaad ka aaminsan tahay, maxaad soo aragtaa?
Runtii ayaan waa xaalad kale, dee xaalad kale galay.
Aad iyo aad.
Mar haddii jacayl la yidhaahdo waa xaalad kale gelaysaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye runtii jacaylku waa wax jira.
Si wanaagsan.
Jacaylku waa wax jira, waa wax bini'aadanka Ilaahay ku abuuray. Waa naxariis qalbiga ka timaada. Waxaan maqli jiray buugaag fara badan iyo dee YouTube-ka waxyaalo fara badan baa ku jira. Ilaa Cilmi Boodhari qarnigan maaha qarni ka horreeyey ayaan maqli jirin in jacaylka loo dhinto. Laakiin sanadada u dambeeyey waxaan live ku arkay in jacaylka la isku dili kara xitaa.
Oo inagu
Hebel aad iyo aad qof baa jacayl u dhintay oo dad maqli jirtay. Iminka waxa iminka caadi waad arkaysaa hebel oo ay qofta qofkii ka jawaabaya oo maxaad isku dishay, jacayl baan isku dilay. Ma fahamtay? Meel alla meelu ku nool ninkaa jacayl lama yaqaano, ciduu la joogo lama yaqaano. Haddana dadku waa nin halis badan oo dadku way isku dilayaan.
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaan aaminsanahay jacaylku inuu wax jira yahay, qofka bini'aadamka Ilaahay ku dhex abuuro.
Aad wada aaminsantahay.
Aad.
Laakiin dee wax la isu dilo inuu yahay iyo in kale.
Maya, adu xaalad kale qofku markuu sii galo Ayuu dee malaha jacaylku jacayl ahaanshiib ka tegaya, ayuu malag buu noqon, malaha malag buu noqonayaa. Laakiin anuu jacaylka waa aaminsanaya sidiisa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Heesta saddexaad ee aad inoo soo qabanaysa waxaa la yidhaahdaa Dhabada Qaad.
Aad.
Dhabada qaad, mar haddii ereyga dhabada qaad aan maqalo ama dhabaha qaadba say doonta baa u dhacday. De waa kule waxaa igu soo dhacaysa aniga shaqsi ahaanteeda waxa la eryayay inay too dabada laga sii wado.
Aad.
Marka heestaas bal wax yar falanqayn.
Haddaynu bulshada soo dhaweynay, bulshadu way isku dhex nooshahay ayaan.
Si wanaagsan.
Bulshadu dadku way isku dhex nool yihiin.
Aad iyo
Waxaa jira dad la nool baalka jacaylka la yidhaha ayaa jira oo guryahooda farxad iyo naxariis ka socoto oo xabiibi, baby, macaan, ereyo fara badan isku yeeraya.
Aad iyo aad. Ay taalo. Kaasay.
Waxaa kaloo jira guryo kuwaa kale kasoo horjeeda oo waxaa jira iyaga laftirkoodu Haa, amba dadka qasaba la iskugu keeno, amba adu calafku si uuna iskugu keeno, amba maaragtay xigte baa la isku siiyo, amba maal adduun baa la isku siiyo, wejigii doonaa isku soo galaane.
Qubiga qacda.
Guryo kale iyaguna waxaa jira kuwaa kasoo horjeeda oo aawatiin kaarta qabtay bartan joogtay, habar ku dhacya noo keen waxaa laga leeyahay.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye inaynu sawirno, ka kala hadalno dadka jacaylka ku nool caawa, inaynu qancino, ninaano guryaha naxariista taallo, saasaan idiin haynaa. Kuwa laftirkooda iyaguna wax dareemaya ee inay kala dhaqaaqaan maaragtay ku dhowna, Kuwa ku dhowna waxaan leenahay dee kala dhaqaaqo, dariiq u furaya.
Kusii dhiirigelin. Wada jooga ama kala tagaa la wareerinaya.
Ah, dariiq u furaya.
Waa si wanaagsan heestaasi Dhabaha Qaad iyo mar kale Xamse ayaan idin kala dhex baxayaa ee aan wada daawano.
Mudduu igu dhibcahayoon dhooley daraada cashaq dhiiranaha dhidib igu giije. Mudduu igu dhibcahayoon dhooley daraada cashaq dhiiranaha dhidib igu giije. Ogow dhayalsigaagiyo dhoohanan tishalayba dhibkaa ku horseede la dheel hadalladaadii. Ogow dhayalsigaagiyo dhoohanan tishalayba dhibkaa ku horseede la dheel hadalladaadii. Adigu ma dhowrtee, ma dhowrtee, dhaqaaqo dhabbada qaad nafsad dhaan sanayse, dhaqaaqo dhabbada qaad. Adigu ma dhowrtee, ma dhowrtee, dhaqaaqo dhabbada qaad nafsad dhaan sanayse, dhaqaaqo dhabbada qaad.
Leedo tukama yeeshee. Mar uu dhool jacayldaay naftu dheefsanaysaad idhaagaysa leedo tukama yeeshee. Adiku ma dhowrtee, ma dhowrtee, dhaqaaqo dhabbada qaad nafsaad dhaan sanayse dhaqaaqo dhabbada qaad. Adiku ma dhowrtee, ma dhowrtee, dhaqaaqo dhabbada qaad nafsaad dhaan sanayse dhaqaaqo dhabbada qaad.
Waa hagaag, ee nafsaad daansanaysaa ee dhaqaaqoo dhabada qaad. Dadka lama sii kala eriya, Xamso, saas maynaan isku ogeyn.
Ma dad baa jira guryahooda ay ka tahay.
Inaynu isku soo dhaweyno, inaynu isku soo dhaweyno la isku ogaay.
Aad iyo aad.
Yaa kala erigiina oo kusoo dartay.
Aad iyo aad.
Waayahay, kolley anigu ma taageersani dadka lasii kala eriyayo.
Waa run, qalbiyada dadka qaar bay ku jirtaa ereyadani. Iyaga laftigooda soo dhaweyn lana horta hortina ka qaata.
Dadka aan soo dhaweynaynaba qaar baa waxaa ku qanacsanayn dhe.
Aad iyo aad. Heestan ereyada anaa leh.
Laxankiina adiga.
Laxankana anaa leh.
Si wanaagsan.
Muusiguna waa isle musiciankii walaalkay Mustafa Idriis Kelde. Halkaan baan ka salaamaya isaga iyo xaaskiisa Xayaad Xigma magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ereyadii laxankuna waa aniga.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasi haddaynu heesteeda iyo falaqaynteeda kaga soo noqono, dabcan dadku sayn mar hore aad ka dhawaajisay, Xamsow, bulshada caadigii waxay umaleeyaan heesaha markii uu fanaan ku qaadayo ama qofka hal abuurka aan idhaahday waxan uu qoray, isagu ama ha qaado ama yuuna qof kale ha qaadayo, labadaba khalad bay ka aaminaan, ama khalad ha haataan sax, dadku waxbay ka aaminsan yihiin, fikrad bay ka aaminsan yihiin oo ah dareen kasta oo heestaasi ka hadlaysa inuu qofkaas isaga ay gooni u tahay oo wax ku dhacay. Tusaale ahaan, haddii la arko adoo calaacalayo oo ooyaya, dad baa waxay u qaadanayaan inuu balaayo kugu dhacday, oo dad ba dee dooni inay kusoo booqdaan oo waxa rafaadsan.
aad Waa run, waa run. Problem kaga xaliya sidee.
Ha, dareen kasta oo inta badan bulshada waxay u maleeyaan qofkan inuu ka sax tahay. Marka arrintaas maxaad leedahay?
Runtii waxaan leeyahay aya waa runtaa walaal. Dadku markay aragtida arkaan, ma aragtay qofka amba abwaanka amba fanaanka, waxa uu ku heesayo inta badan fanaankaa heesa. Way jirtaa in abwaano iyo fanaaniin isku dhex jira oo heesa, laakiin inta badan fanaanka markay dadku arkaan heesihiisa uu sameynayo amba calaacalka u badan, waxay moodayaan inuu isagu laftigiisa ama dareenkiisa ka hadlayo.
Ay ku dhacday.
Laakiin jawaabtu saa maaha. Waxa weeye qofkani inuu waxa suuragala inaan imika anu noqdo microphone inaan noqdo suuragala, waa codbaahiyaan magogta, codbaahiyaan ahay inaan ku hadlo saaxiibka dareenkiisa oo anigu intaan hees qaado aniga aanay iga turjumin, laakiin saaxiibkay ka turjunto oon ooyaa laga yaabaa, because saaxiibka waan ogahay dareenkiisa, xaaladdu ku jira waan ogahay, anuu mataliya saaxiibkay inaan ooyaa laga yaabaa. Ha, qofkay daawanaya, laakiin wuxuu moodayaa maadaama anigu aan ooyey in aniga dhexdeeda aan iska hadlayo, laakiin arrintu waxaan qabaa jawaab taas minay tahay intaa ahayn.
Sidaas ma aha.
Aad.
Waayahay, taas intaas baynu kaga gudbaynaa. Inta badan fankaada adigu dabcan aad samayso eed hal abuurka u tahay, sidoo kalena aad ku luuqayso eed qaado, ma jirtaa wax adiga si khaasa kaaga hadlaysa ama adiga noloshaada qusaysa?
Su-aashaas inay yaraatay ma wadaa xoogaa. Waxaa jira heestan fankaba aan ku furfuray. Runtii jacayl ku jira abaan kuna marna kuusoo sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa albumka nimkaan sido hees ka turjumaysa, yacni fanku dhinacu iga yimiday, helin hobol weyne jeexiyo. Taasaad moodaa in qoyskaygii aniga ha aniguna Barnaamijka tahay si tuurisa ku furan.
Heestii u horreysay barnaamijka inoogu furan.
Taa mooyaane wax kale ma jiraan laakiin.
Ila waxaad leedahay aniga weli waxa maanan.
Ha, micno badan ma samaynaysa anigu wax imika weyn iga aan ka hadlo ilaa hadda ma gaadhin.
Waayahay.
Maankaa gaadhin.
Waa si wanaagsan. Adiga anigaba tu inaga hadlaysa inaad soo samaysaan rajaynaya marka dambe.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal heesta aad inoo soo qabanaysa xigta dhinacaagaan ku daynaya jooska.
Waay, runtii mar haddii aynu bulshada u sheegnay in fankani fan qoys yahay, waxaan kusoo xojisiinayaa hees calanka iyo wadaniyadda ka hadlaysa.
Aad iyo aad.
Runtii heesta anigu ma lihi. Heesta waxaa iskale, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Cabdi Kaamil Cawaale, Naftii Hure.
Aad iyo aad.
Anigana adeerkay.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay daljacaylka iyo daljacaylku inuu naga dhammaado waxay ka turjumaysaa inaan idinaan aynaan ahayn qof muwaadina.
Aad iyo aad.
Waa inaad calanka iyo ciidda dalka iyo dadka inaad jeclaato. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad noqoto qof mulkiilaah oo aad taqaano waxa adigu aad leedahay.
Aad iyo aad. Si
Heesta waxaa la idhaha "Waxaan ahay naftii hure, nidir baan hore u galay, niyadeydii waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli."
Si wanaagsan.
Waxaan salaamayaa, maxaa hayday, bahda fanka ee deegaanka, ciddii, maxaa hayday, abwaanka la soo noolayd iyo fanaanka. Heestu waa hees xikmad weyn ku fadhida. Waa hees qaran. Waxaan leeyahay dhalinyarada deegaanka Soomaalida joogta, Soomaaliyeed joogta, gaar ahaan caasimadda, waxaan leeyahay amaan ku dhiirigelinayaa inay daljacayl iyo dadjacayl aanu ka dhammaan.
Ay muujiyaan. Insha Allah, saasaan dhammaantiiba rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal haddana heestaasi calanka iyo "Waxaan ahay naftii hure" iyo weliba tana xasuustii Allah u naxariistay Cabdikaamil Cawaale iyo codka Xamse ayaan idinkala dhex baxayaa markan.
Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure, neecaw qaboobiyo nimca iyo barwaaqiyo nabadagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacsow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Neecaw qaboobiyo nimca iyo barwaaqiyo nabadagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacsow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure, ma nasto habeen qudha, nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Haddii nabad la waayana, nin kastaba ha noqotee.
Galo. Ma nasto habeen qudha, nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Haddii nabaad la waayana, nin kastaba ha noqotee, nacsiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure, nabar halista gaadhiyo, naxdin iyo dhibaatiyo, nimatalaw nagidahay, midna umaan aruurayn. Naxsibaa isarnaa iyo weliba nawris, labadaba ka nabadgalay, nabsi maalna waan helay. Nabar halista gaadhiyo, naxdin iyo dhibaatiyo, nimatalaw nagidahay, midna umaan aruurayn. Naxsibaa isarnaa iyo weliba nawris, labadaba ka nabadgalay, nabsi maalna waan helay. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidir baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Heestaasi waxaad moodaa inagoo dhan, Xamso, inay xaalad kalena gelisay. Sidoo kale dee daawadayaashii daawanayana iyaga laftirkoodana ee dareenkeeda heestaasi inay la wada dee dabcan saynu inagu dareenay oo kale iyo si kasii daran dad badan baa soo xasuusan doona oo dee ama isku asxaab ahaayeen ama hadafkii uu ka hadlayay ee dabcan markaasi uu heestani ay ka hadlaysayba in badan ee soo maray oo hawlahaas ku jira oo waqtigeena ku jira.
Aad iyo aad. Markaad Emotional baad iska noqonaysaa oo aniga laba siiba waan ku noqonaya.
Aad iyo aad.
Mar qarannimada iyo heestu waa hees qaran, qarannimada iyo qaabka wuxuu doonayo iyo qoysnimada, labadaa jeer bay taabanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa xaalad kale aad iska gelaysaa yo emotional, ha.
Marka Ilaahay
Marka raalli ahaadaan leenahay, waa hadda odayaasha haddaan xaalad kala galno.
Sax.
Iska raalla.
Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa naxariis waasaca inuu siiyo Cabdikaamil Cawaale naftii hore Iyo dhammaanba inta kale markaasi garabkiisa.
Aamin, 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 aamin. Aamin. Aamin.
Waayahay, Heestaasi bal intaa haddaynu kaga soo noqono, Xamsow, waxaanu kusii soconaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena.
Aamin.
Dabcan heestan oo kale waktiga aad inaad dib usoo nooleyso ama aad dabcan dee aad dib usoo xasuusiso bulshadii, maxaa kugu dhaliyey? Maxaadse ku jeclaatay? Dabcan dad badan baa jeclaanayo, dee laga yaababa heestan inay waayeen ama waqti hore ugu dambeysay baa odhanaya Ilahay khayra siiyo wiilku heesta uuna soo xasuusiyey.
Walaal, ayaa waad mahadsantahay walaal. Adiga iyo bahda Naba TV.
Aad iyo aad.
Runtii aad iyo aad baan igu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad. Marka xigta waa run, xasuus weeyi. Anigu waan kuu sheegaya, xataa iminka markaan heesta qaadayay xaalad kale oo emotional baan iska ahaa. Waxa weeye laba wax way igu dhaliyeen. Kow, midda koobaad oo ah wadaniyaddu qofka bini'aadamka kama dhamaato.
Aad iyo aad.
Waxa weeye daljacaylkiyo daljacaylkuna ma dhammaado.
Ma
Waxaan ahay muwaadinkii hore ee wadaniga ahaa wiilkiisii baan ahay. Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Laakiin geesiyaashu geeyiga kama dhamaadaan.
Kama dhamaadaan, way joogayaan.
Way joogayaan.
Aad iyo aad.
Geeyiguna geeyigiisii unbuu ahaanaya, dhulkuna dhulkiisii unbuu ahaanaya, xaaladii doonaha lagu jiro. Marka waxa weeye in deegaankani uu geesi ka dhasho wax inagu cusub maaha.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Waxa weeye wadani inuu ka dhashaana wax inagu cusub maaha.
Aad iyo aad.
Waxay igu dhiirigeliyey inaan heestii wadaniga ahayd ee hore soo cusboonaysiiyo dadweynuhu aad u jecel iyo dalka oo mar walba isaga baahan in la xasuusiyo marxaladuu ku jiro.
Si wanaagsan. Aad iyo Bal heestaa iyo dee xaaladahii kale iyo badahayna gelisay inta aynu kaga soo noqono.
Aad. Aad iyo aad.
Dhinacii kaftankii iyo dee barnaamijkii kale aanu soo noqonaynaa.
Aad aad Aad.
Xamsow. Bal int mararka aadan waxba samaynaynin ee gurigaaga aad joogtid, dabcan aadan fan samaynaynin, shaqana aanad ku jirin, maxaad jeceshahay gurigaaga markaad iska joogtid inaad qabatid ama waxyaabaha dooqaaga?
Runtii waa su-aal iska kaftan oo aad u fiican. Kolley waxaan kala mid ahay dhalinyaradan kala mid ahay. Waxaan iskala jecelahay inaan maxaa iskala baashaalo qoyskayga, inaan inta badan YouTube-ka iska daawado.
Si wanaagsan. Oo aad YouTube-ka markaad daawanayso waxaad jeceshahay inaad daawato dee ila YouTube-kuu fara badan yahay.
Waxaan jecelahay comediska.
Ma ciyaaraha daawataa, ma ila qosashaa?
Ila qosasha, ila qosasha, comediska jecelahay. Inaan comediska ila qoskaas ka daawado si aan u qosqos lahaa.
Si wanaagsan.
Kuwaasaan iska daawado.
Waa taas intaasaynu kaga imanaynaa. Haye, markaa dhinaca hal abuurnimadaada, markii fanaanimadaada laga soo noqdo, dee hal abuurkiina waa too iyaduna xaalad gooni ay wadataa. Dhinaca hal abuurnimadaada, inaad heeso ku qaado mooyaane, weli siyaabo kale ma u adeegsatay, sida inaad gabayo tiriso, maasooyin inaad samayso, wax noocaas oo kale?
Aad, ha, waan sameeyaa, maasooyinka waan sameeyaa. Waan isku dayey. Ilaa dhowr maasa ayaan leeyahay. Qaar baa YouTube xitaa ku jira. Haddaan wax ka taabanno, haddaan wax ka taabanno, waxaa jirta maaso nabad ka hadlaysa. Waxay leedahay: dhamideeda adduunyadu nooluhu dhammaantii wuxuu dheefsanaya dhadhan ugu macaan badan, dhabtii noloshan aadmigu dhamay dhamay nabad weeyaan. Markaad qoys dhisaysee dhalinyaro mataanay dhisayaan aroos wacan, dhaantii iyo saylicii sacabku dhawaaqee barbaartu ay dheeshay farxad dhiisha culantaa, dhadhan ugu macaan badan, dhabtii nolosha aadmigu dhamay dhamay nabad weeyaan. Haa, way jirtaa.
Maansooyinka iyo kuwo kaloo badan Waa si wanaagsan.
way badan kuwa, haa, way jiraan. Waxaa jira qaaranka ka hadlayo, nebi ammaanka ka hadlayo oo ammaanta rasuulka salawaatullahi Calayhi salaatu wasalaam oo ina YouTube ku jirta oo suubana la yidhaha baa jirta.
Calayhi salaatu wasalaam. Aha, oo maasa ah oo adigu oona tirinayso.
Maasa oo aanu tiri, haa.
Si wanaagsan.
Suubano xuskaagaan 99 sii muhanaya in soo baraarugaya. Saatirku midku xushee samada u dawaafay oo sarreeyo nebi Allow sideen ku iloobaya? Sababtiisa nebigii uunka loo sameeyey siduu raba Ilaahay sahal noogu sheego.
Aad iyo aad.
Suubano xuskaagaan 99 sii muhanaya in soo baraarugaya.
Waa si wanaagsan. Xamsow, dabcan waqtigaa inagu yar.
Aad iyo aad ayaan.
Waxaan jeclahay inaynu bal dhinacii heesihii haddana aynu mar labaad u noqono. Heesta markan inoogu xigto waxaa la yidhaahdaa Dhaqan. Dabcan dee dhaqan marka la yidhaahdo, qof kastaba dee waxaa kusoo dhacaysa inuu dhaqankii laga hadlayay iyo hidihii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Mise heestu waxay ka hadlaysaa qof dhaqankii? Heestaasi bal wax yar nooga taabo.
Run ahaantii dhaqanku waxa weeye mid waa mid aniga waa wada leenaho, waa mid caama. Midna waa mid bareefada oo shakhsiyadda qofka marka laga hadlayo, hebelow dhaqan xun yahay iyo haa iyo saas u dhaqmaa.
Qofka
Waa mid bareefada qofka shakhsiyaddiisa lagu micneeyo.
Gaara. Si wanaagsan.
Midna waa mid waxaynu wada leenaho common. Marka waxa weeye dhaqankii guud bay ka hadlaysaa, dhaqankii guud bay ka hadlaysaa, waayo ummad kastaaba dhaqan bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay. Qowmiyad kastaaba dhaqan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka anaga dhaqankeena runtii already waa naqaanaa. In laba gool la xidho, in maxaa yeelay maaragtay dhiishii iyo xeedhadii wax lagu cuno, in buul la galo, in adhi iyo geel la dhaqdo, Marka dhaqan in beer noqoto, dhaqankeena aad baan naqaanaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka waxay ka hadlaysaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed bay ka hadlaysaa. Waxaa jira iminka shanta qaaradood ee adduunka. Innaga waxaynu ku noolnaa qaaradda Africa, gaar ahaan geeska ku noolnaa. Dadka geeska Soomaaliyeed maxay ahayday, dhaqan bay leeyihin, maday leeyihin.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida joogta, maxay ahayday, Europa amba Maraykan joogtaa, dee meel alla meel ay raacaan bay garan lahayn. Yaa makii Maraykan bay raaci, makii hooyadood, makii hooyadoodii macuudad bay soo dhawood garayn. Mid alla mid ay maaragtay la jaan qaadaan. Waxaad maqlaysaa qaar fara badan leeyahay waa dhaqan celis la soo celiyey. Isaga dhaqanka lama celinayo, laakiin isaga la soo celinaya si uu barto dhaqanka. Waayo dhaqankeena meel loo celiyo male.
Aad iyo aad.
Oo dhaqan Soomaaliyeed waa la yaqaana wuxuu yahay, laakiin qofka ayaa meesha uu joogo aan dhaqanka laga isticmaalin.
Wanaagsan.
Waxay kalifaysaa marka qofka inta la soo celiyo in meel dhaqanka lagu hel keeno.
Aad iyo aad.
Nin weyn waxaad arkaysaa, maxaa dhahayaan, 30 jira oo dadku imika waxay dhahdaan ba say wallaahi bay iyagu dhahdaan, laakiin nin weyn waxaad arkaysaa 30 jiro aan muciidii iyo aan habrodaagtii garanayn oo inaabtidii garanayn oo inaadeertii garanayn.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa, caa'iladii, faamiliyadii waxay isku yihiin garanayn, aabba iyo hooyo bis, xataa aan salaamin aabihii oo sanadkii maalin wax yar keenaya sida gaalka.
Aad iyo
Marka taa laftirkeedu waxay ka mid tahay dhaqan celintay ka mid tahay. Ee magaalooyinkeena waxaanu ku aragnaa dad fara badan oo la keenayo. Marka inaan anigu message gaarsiiyo iminka waxay sheegaysaa heestani dhaqan, waxay sheegaysaa xataa kuwa Holland jooga, kuwa badan oo Soomaaliya Holland joogo dadkeeniya ayaa waxay u baahan yihiin in loo diro Container dhaqana.
Dhaqan celin. Looba sii raaba.
Loo sii raro si ay wax badan u fahmaan.
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa? Marka Annaba TV waxay u sahlaysaa maanta in si yaroo maaragtay fudud ay YouTube heesta dhaqankana ay u yar dhuuxaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dhaqanka heesta waxay leedahay: dhidibkii awoowiyo dhaqankeen, dhidibkii awoowiyo dhaqankeenii hore, dhabtii qaaya wacana, dharaaraha tagaya iyo dhalanteedka dunida, dhacdo waliba keenay, dhaayaha ku eego, dheeman wax ka qaaliy dhaqankeena weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye wixii awowgeen haystay, aabaheen haystay, Intii oo dhan.
Wixii baad amaanaysaa. Aanu noqono.
Dheeman wax ka qaali dunida wax u qaalisan dheeman buu idhaahdaa. Caddaanku dheeman buu koranaya dheeman, laakiin inaga wax nagala qaalisan waa dhaqankeena.
Aad iyo aad, 100%. Waayahay, bal heestaasi dhaqan iyo mar kale Xamse ayaan idin kala dhex baxayaa, kusii dheeraan maayo. Waayahay.
Dhidibkii awoowiyo dhaqankeenni hore, dhabtiqayo wacana. Dhidibkii awoowiyo dhaqankeenni hore, dhabtiqayo wacana. Dhararaha tagaayiyo dhalanteedkan dunida, dhacdo waliba keene, dhacdo waliba keene. Dhararahan tagaayiyo dhalanteedkan dunida, dhacdo waliba keene, dhacdo waliba keene. Dhayaha ku eego, dhayaha ku eego, dhiman wax ka qaali dhaqankeena weeya, dhaqankeena weeya. Dhayaha ku eego, dhayaha ku eego, dhiman wax ka qaali dhaqankeena weeyaan, dhaqankeena weeyaan.
Eegtaba dhan kastaba adduunyada dhaxal laysku dhaafeeyay. Dhinacaad ka eegtaba dhan kastaba adduunyada dhaxal laysku dhaafeeya. Dudubyada dharkeennana dhayihii jaleeca, dhabtii way jeclaadan, dhabtii way jeclaan. Dudubyada dharkeennana dhayihii jaleeca, dhabtii way jeclaada, dhabtii way jeclaada. Dhayaha ku eego, dhayaha ku eego, niman wax ka qaali dhaqankeenna weeya, dhaqankeenna weeya. Dhayaha ku eego, dhayaha ku eego, niman wax ka qaali dhaqankeenna weeyaan, dhaqankeenna weeyaan.
Waayahay, taasi haddaynu heestaa kaga soo noqono, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaa saan mar hore idiin sheegay baynu kusii soconaa. Xamsow, mar kale Xamse waan u mahad celinayaa dabcan sida quruxda badan ee barnaamijkan uu inoogu qurxiyey ee uga soo qayb galay. Waayahay, waxaan kusii soconaynaa bal maadaama oon dhinacii gebagabada aan joogno, su-aalihii dabcan iska yar kaftanka ahaa baan usoo noqonayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo dabcan waxa ay ka hadlaysaa adiga dookhaaga, dooqa dharka. Dabcan waan sii gudageli doonaa. Haddii aan ku idhaahdo dhar baan ama dee lebiska aad jeceshahay aan ku weydiiyo, dharka nooceed jeceshahay inaad ku lebisato?
Horta ayaanay runtii waad ila gaaday. Niyo dharkaasi malaa dooqa dee dumarka iga finaay, laakiin anigu runtii waxaan jeclahay dharka madowga.
Madowgaad jeceshahay?
Madowga.
Waayahay, bal haddaba dhinacii cuntada aynu u noqono.
Sax.
Haddaan ku idhaahdo maanta waan ku marti qaadayaa, maxaad jeclaan lahayd inaad ugu timaadid gurigayga isagoo diyaaran kusii karayo?
Allah, ayaan cuntada dee way badan tahay. Maxaa horta kow bariis, lambar kow. Kow.
Bariis.
Kow bariis ha.
Waay.
Dee martiqaad aan hilib ku jirna waa khasaare, isagana hilibkana ku dar.
Hilibkaa ku jiraa?
Ha, ayuuna kaasi inama kama maqnaan karaba. Bariis keliya cidma aqbali karto.
Waaye.
Laakiin bariisku number one ku igu jira khaalid koowaad.
Sax.
Bariis, Allah, bariis iyo hilib iyo maraq halkaasi waa iyada way kaa dhanta, way kaa dhanta haddaa intaa samayso waad marti qaaday.
Waayahay, haddaba dhinaca wadanka haddii lagu dhaho, waddan iminka kanaad ku nooshahay aan ahayn oo ka baxsan, wadankee tegi lahayd? Waddan baa iminka diyaar ku ah ama fiisa ku goon haddii lagu dhaho, wadankee jeclaan lahayd in lagu geeyo oo tegtid?
Walaal ayaane, waa su-aal wanaagsan. Runtii horta waddankayga waxaana qof isagu waddankiisa iska jecel. Dal shisheeye in sidiisa waxa lagu yidhi dareenku joog.
Aad iyo aad.
Haddana hadday ka maarsan weydo xaaladan Afrikaanka iyo dee cimiladan haysata awgeed, hadday ka fursan weydo, anu waxaan tegi lahaa waddanka Canada.
Aad iyo aad.
Ah.
Canada maxaad ku jeclaatay markaa?
Canada waxaan ku jeclaaday runtii waa waddan aad iyo aad, maxaa xag cimilo iyo xag nololeedba, xag dhaqaale iyo xag nololeedba.
Aad iyo aad.
Dee waa number one. Ma garanaysaa? Marka halka waxaan ka degi lahaa Ottawa.
Marka waxaad
Haddii meel laga dejinayo airport xaggaasan xamilaya.
dooran Waa si wanaagsan. Anigana haga tegin baan kule horey isii kaxee markaas.
Dee xoog baanu jeclaa haddaan xasuusto.
Waxaa leedahay jacaylkaan uqa haddii la dhaho waa tegaysaa, cid kale ma
Inaa xitaa baaga xasuusan waaya suuragal, anigu waa fuushanaysaa ka diyaarad.
Waayahay, ha iloobin, laakiin waan kula soo dardaarmaya.
Insha Allah. Ma waayi, meel baan guntanaya.
Waa haddaaba tagtaba.
Meel baan guntanaya.
Meesha la jecel yahay lama tage.
Ilaahay inoo aqbalo, meel baan guntanaya.
Waayahay, intaasi haddaynu taa kaga soo noqono, horta dhinacii dhaqanka haddaynu u noqono, adaa ka dhawaajiyo ilan hees dhaqankii inuu wanaagsan yahay aad ku ammaanaysad soo qaaday. Weli horta miyi ma tagtay oo ma ku noolaatay?
Wallaahi aad baan u jeclahay miyi, waan tagaa, waan booqdaa. Waxaan dareemaa jawi degan baan dareemaa markaan miyiga tago. Xaalad kalaan dareemaa markaan magaalada ka baxo.
Waxaad dareemaysaa maaragtay cimiladii magaalada maaragtay ka wanaagsan, cimilo nasasho qurux badan, neecaw, udug baad dareemaysaa. Xitaa dadku waxaa laga yaabaa in qaarkood si kala warkaan.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Anuu xeryaa waan ka dhawaadaa, waan kaga dhawaadaa, udug iyo waxbaan ku arka.
Waayahay, imka haddii lagu dhihi lahaa miyigaa lagu geynayaa oo tegaysaa, muddo intee la eg baad jeclaan lahayd inaad ku noolaato ama aad kari lahayd inaad miyiga joogto, ilan maadaamoodan inta badan nolosha miyiga aadna lasii haysanin?
Runtii la qabsiga horta wuu iska adag yahay. Oo markaad meel ka timaadad meel kala tagto, xaaladeedu horta way iska adagta. Laakiin miyiga waan ku noolaan karaya.
Ilaa inteed odhan lahayd?
Waan hubaa inaan ku noolaan karayo.
Ilaa intaad
Aduu inay u gaaraysa garan maayo, laakiin waan hubaa horta inaan ku noolaan karayo.
Waayahay, dabcan gebagabadii barnaamijka iyo qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii soconnaa. Bal intaynaan xagaa iyo heestii u dambeysay aynu barnaamijka ku qabsan lahayn iyo inaan gaadhin gebagabada barnaamijka, mar kale fursad baan adiga ku siinayaa inaad kaga faa'iidaysatay microphoneka Naba TV, hadday jirto wax dheeri ood noogu darayso ama hadday jirto cidaad salaamayso oo cidaad fariin u dirayso wakaa.
Ayaan runtii walaal waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Si wanaagsan.
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada quruxda badan iyo sida quruxda badan ee barnaamijkan hobalka aad habeenkani caawa aad igu marti qaaday.
Ismahadsan. Si wanaagsan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa injineeradan farsamo yaqaanada walaalaheena nila jooga ee hawsha nila haya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa mulkiilaha iyo guud ahaan bahda Naba TV oon leeyahay wax cusub, fikir cusub, maskax cusub iyo maaragtay qorshe cusub baad keenteen deegaanka Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Waxaad sahasheen in dhalinyaro fara badani ay fikirkooda iyo aarahdooda iyo talentigooda ay ka gudbiyaan aaladan casriga ee qamar sanaaciga.
Si wanaagsan. Ay soo dhigaan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Si wanaagsan.
Thank you million times, waan niga mahad celinaynaa. Runtii haddaan hadsanaanta dad idhaahdo dee ka bixi maayo, warqado fara badan baan sitaa, jeebadaha warqado ku sitaa, laakiin waxaan u mahad celinayaa bahda fanka ee guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga jooga iyo inta deegaanka kale magaalooyinkiisa kala duwan joogta.
Joogta.
Waxaan u mahad celinayaa saddexda kooxood ee magaalada Jigjiga, kooxda Ilisban, Liyuban iyo Anshaxban, abwaaniin fara badan, abwaankii heesaha igan laxamadooda qaybo lahaa, Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgooye oo Ilis Bandiya. Adar aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guud ahaan bahda fanka iyo bahda dhaqanka ee deegaanka Soomaaliyeed caasimadiisa Jigjiga inta ku sugan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa abwaan Xasan Sergio, Xasan Sheekh Maadi oo isna kooxda Ilis Bandiuna. Fanaaniinta laga bixi maayo imka haddaan tiriyo, laakiin ha iyo faamiliga.
dhammaantood Si wanaagsan.
Waxaan si duuduuba aan madartay u salaamayaa qoyska reer Kaamil Cawaale meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay idiga rajaynaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibkay Ridwaan oo isaguna reer Jigaada ayaan aad u salaamayaa.
Aad iyo
Way iga dhan tahay, haddaan dad badan baanu isqabsan haddaan imika.
Salaantaadiiba waa ta noqotayba bac jawaan baad soo furtay. Waayahay, intaasi waa kaftan weeye. Anaguna sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan quruxda badan aad noo suurtagelisay iyo sida quruxda badan ee codsiga noogu ajiibtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay mahadsanid, noona soo noqnoqo intayuuna ku ekaanin. Waayahay, dabcan heesta u dambaysa ee aad barnaamijkeena inoogu soo gebagabaynayso maxay noqon doontaa ama aad inoo soo qabanayso markan?
Walaal waa ayaanay waxa weeye heesta waxaa la idhahdaa Nimca la idhahdaa, Nimco.
Si wanaagsan.
Gabar Soomaaliyeed.
Nimco, Erayadeeda iyo laxankeeda.
Haa, ereyadii laxanka ereyada anaa leh. Laxanka waxaa iskale Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgooye, abwaan culus oo bartaan ka salaamayo, kooxda Ilays baani ka tirsan. Muusigu waa saaxiibkay Mustafa Idriis Gilde oo isna bartaan ka salaamay, isaga iyo marwadiisa Xayaad Xigma.
Aad iyo aad.
Reer Hargeysaad.
Dhammaantood ba waan salaamayna.
Aad.
Xamse, waan kula kaftamay, hees ayaan la dhaho maxaa usoo samayn weyday?
Allah, ayaan iyo magacaan fara badan way noo socdaan, ayaan iyo Samiire iyo Allah mustacaan Faadumo.
Magacayga ka dhex arkaan.
Ayaan iyo Samiire iyo Faadumo iyo insha Allahu tacaala dabka dabka.
Weya, insha Allah. Waan sugi doonaa bal ayaana ano ayaan tahay daran ayaantaad soo wadid soo hormaray.
Oo nasiib baa walaya mar haddana ayaan barnaamij iga qaadaysa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xamsow. Heestaasi dabcan ayaynu barnaamijkeena kusoo gebagabaysan doonaa. Anigoo ayaa Shukriyaha ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamiradaha waxaa qeyb laxaad laga geystay Axmed Bile iyo weliba tana Maslax Sheekh Aadan. Dabcan barnaamijkeenana waxaa toddobaadkan marti inoogu ahaa alfanaan Xamse Axmed Kaamil. Anigoo ayaa Shukriyana mar kale barnaamijka waan idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada barnaamijkani iyo habeyntu waa see rabtaa. Baahinta barnaamijkana waa injineer Nuurudiin Fuaad. Aniyo dhammaan bahda Naba TV oo isku duuban Intaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo heestaa Nimco iyo weliba tana codka Xamse.
Naftoqeedii dhoofo nawilaysa meel dheer, inabara nimco maqan u nafowday baan ahay, u nafowday baan ahay. Naftoqeedii dhoofo nawilaysa meel dheer, inabara nimco maqan u nafowday baan ahay, u nafowday baan ahay. Nolol maalmo weeye nasrigii adduunkay, niyadaad ku qoran tahay. Nolol maalmo weeye nasrigii adduunkay, niyadaad ku qoran tahay. Nasabkii haweenkay nacab caashaq diiday, naruuray kalgacalba nafta maaxinayo, waxaad tahay naqrooba. Nasabkii haweenkay nacab caashaq diiday, naruuray kalgacalba nafta maaxinayo, waxaad tahay naqroobaad. Nalkii iftiimiyo nimco rayskanoo baxay, nabdigii aad jiidhiyo nabar jacayl ku gaadhay, nabar jacayl ku gaadhay. Nalkii iftiimiyo nimco rayskanoo baxay, nabdigii aad jiidhiyo nabar jacayl ku gaadhay, nabar jacayl ku gaadhay. Naxdin kala fogaano nurkan cashaqeenana naftu way ku faraxdaa. Naxdin kala fogaano nurkan cashaqeenana naftu way ku faraxdaa. Nasabkii haweenkay nacab cashaq diiday, naruuray kalgacalba nafta maxinayo, waxaad tahay naqroobaad. Nasabkii haweenkay nacab cashaq diiday, naruuray kalgacalba nafta maxinayo, waxaad tahay naqroobaad.